In ka badan 100 arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Sombridge ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad looga dabaaldegayay qalinjibinta ardaydan waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay waalidiin, marti sharaf iyo sidoo kale macalimiin ka socota qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Waryaha iyaga Cabdulaahi Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin bedelanayay boqolaal arday oo baratay culum kala duwan, kuwaasi oo ka baxay jaamacadda Sombridge ee caasimada dalka. Jawiga oo ahaa mid farxadeed ayaa ardayda jaamacadda Sombridge waxa ay madasha kusoo bandhigeen gabayo, geeraaro iyo khudbado ka turjumayay ahmiyadda waxbarashada.
Jaamacadda weyn oo cilmi iyo dadaal lagu barto daruus baa daa'inkeena siiya Sombridge moogaan. Dunida way tagto, haddaana diin iyo aqli diiran lahayn, gacmo daalis mooye ma helaysid damaanada. Jaamacad dooran oo aqoon darajo leh halkaad u doonanaysaan Sombridge moogaan.
Midda kale, waa maado aad iyo aad muhiim u ah oo lafdhawr u ah. Maadadaas waa maadada oo loo baahan yahay in xoog la saaro. Ma ahan in oo surgeon keligiis xoog la saaro. Waa maadadan waa maado oo hospitaalka oo waxa u ah lafdhabarka, maxaa yeelay kan doctorka wuu maqnaan karaa, wuuna bixi karaa. Fursaddaas adiga ku hor agtaalaa inaad kaga faa'iidaysatid sida aawo adiga oo dareenkaaga oo macallimiintaada oo juhdi iyo dadaalka ay kugu soo bixiyeen inaad adiga aad ka faa'iidaysatid.
Fikir iyo dadaal, ficil iyo huraal, faale iyo waxsheeg, farxad iyo nugayl, feejignaanta iyo fiiro dheer leh lahow, furo laabaho, fooldaacad iyo furnaanta ogow, fulin iyo abaar, falkin iyo hiraal, faafreeb lahow, filkaa beegso oo foolaad noqo, facaa ku xigo, fadka soo hugmiyo, figta sare helaay, faafi khayrkoo, fowdada ka durug, fidnada fogee, fusuq iyo xumaan falkaa dilee, foodaa saar dhulkoo, foorarso rukuuc, fakad weeye oo fula gaadhiyo, waa furintaa hore, faraskii dabayl fuul caababoo, faano buuraha fiday ee mudh yidhi, faan iyo fudeed ficnaan malee, fahmo iyo ujeed faa'iido ku doon.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay macalimiin kala duwan oo ka kala socday jaamacadda Sombridge, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan ku hadlo afka deanka health science-ka jaamacadda Sombridge. Waa mahadsantihiin. Xafladdan qalinjibinta maanta farxad weyn ii tahay in aan arko ardadeydii. Waxaan leeyahay intaba waa idinkugu daraa bogaadin iyo waxqabad intaba inaad la imaadaan, insha Allahu tacaala. Wixii la idin baray in aa ummadda ugu adeegtaan, taas waa idinkugula talinaya, insha Allahu tacaala. Farxaddana mar walbo waxaa fiican in la wada qaybsado. Aada maanta u faraxsana wallahi.
Cabdilatiif Faqrudiin oo ah madaxa waxbarashada ee jaamacadda Sombridge oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ay soo mareen ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Sombridge ee baratay culumta kala duwan.
Barnaamijka ama xafladdan waa xaflad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii koowaad iyo tii labaadba. Dufcadda koowaad markaan leenahay, tiimkan hadda baxaya waxaa ka horreeyey team nursing ah, qaarkood hadda halkan ay ka hadleen. Tiimka labaad waa tiimamkii ka dambeeyey oo isugu jira ilaa afar qaybood. Dhammaan labada tiim waxay ka turjumayaan jaamacadda Sombridge. Waxaa jiray ardaydu intay ka kooban yihiin in ka badan oo online ku qaadanaysay oo ka maqan qaarkood saaxadda, oo qaarkood gobollo kala duwan ka jira, qaarkood communication la sameynay inay imaadaan asan u suura.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Sombridge, Mustafa Maxamed Nuur, isagoo ka sheekeeyey jaamacadda Sombridge iyo sida ay ardayda Soomaalida wax u baraan.
Marka 100 arday gaaraya cadadu, waana dufcaddii koowaad iyo dufcaddii labaad. Haddana insha Allahu tacaala, sida boorka ka muuqda, waxaa noogu qoran next program diploma oo free ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa warbaahinta inay naga dhegaystaan. Annagu Sombridge haddii aan nahay, waxaa naga go-an inaan dad wax barno, aanan fiirinin shilimaadka yaryarka ah. Ilaa adduunyada waxaa la leeyahay waa mataacun qaliil, wixii kuu qoran waa helaysaa, laakiin way yartahay haddana. Marka taas annagoo ka duulayna, programka noo xiga, programka wuxuu noqon doonaa free, wax lacag la iskama rabo, waa ku ajir raadsanaynaa. Adinkuna waxaa waaye bulshada ugu shaqayn doontiin sidaan rajeynayna, insha Allahu tacala.
Waxaana ugu dambeyntii codbaahiyaha la dhex qaaday Qaar ka mid ah ardayda farxadooda loo fadhiyey waa kuwan iyagoo dareenkooda ka warbixinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Nuurto Daahir Cali, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardada ka qalin jabisay jaamacadda Sombridge iyo macallimiinta kusoo dadaashay inaan ka qalin jabino heerka maanta taagannahay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, waxaa ku faraxsanahay maanta anoo qaatay diblooma.
Ka qalinjabina jaamacadda Sombridge oo tagta oo tilaabsatay. Dareenkay maanta aad ayuu u farax siirsan yahay, mid lasoo koobi kara maahan. Maanta wax baan ka qalin jibiyey, berina wax kale baan ka qalin jibin doonaa. Way sii socon doontaa farxaddan, farxad istaagaysa ma lahan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan sii wado, aan marba mar kasii dambta aqoonta aan sii kordhiyo, aan sii wadi doono.
Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, Muqdisho.